Marka
Hal mid motion baa ka keenaya, okay? Aniga Khaalid Mulle wuu ogyahay inay cimaamad ii dhegsan tahay, indhahana mala wuuna ogyahay, wuuna ka warhayaa, dadkayga dhanna way ogyihiin. Muhiimadda ugu weyn waa mahadsantahay walaal. Tan ugu weyn waxa waaye aniga Jabro uma baahni, munaafiqnimadiisa uma baahni.
Shaashada milyan noo gaarsiiyey, 1 milyan.
Block baana iska saaray, ma fahanti? Because of waa show off, waa istus weeyaan. Meeshuu ogyahay inuu views taalo, meeshuu ogyahay inay dadka u jeedaan buu aadaa mar walba, attention buu raadiyaa, ma fahmaysaa? Anigana dadka noocaas I don't like, mana ka helin dhaqan awalba ma jeclayn, jacayl uma qabin, laakiin haddana ma rabi, mana diyaar nooma yihi meelaha taagana inuu yimaado, inuu qayb kasoo qayb galo cimaamadkayga, inuu agteyda soo istaaga diyaar uma yihi, because aniga hadduu Jabrow nin wanaagsan yahay, suu social media iisoo fadhiista ma u dhihi laheen sida inay followdiisa lacag laygu siiyo camal, followdaa ka ceshtay, oohinteeda ay dhibtay. Dadka dhan waa ooyaan, boqolaal baa ooyo, istusnimo iyo views uu ag istaagaa, ma fahmaysaa? U dhaa waxbaa caawinaynaa haddaa ooye, haddii kaleba aniga naag waxaa ahay ilma haysata, ilmaheeda ka maqan yihiin, anytime aa ooynaya. Meeqa sanaan TikTok taagana waa ooya, adba waa iigu jirtaa, miyaa igala laabatay follow mise waxaa tiri Caashi waa ooysaa, oohintaa ku dhibsaday? Qof bini aadan oo qalbi labaa ahay, haddaa doona waa ooynaya, haddaa doona waa qoslaya, asaga wax ka galay ma jirto, waa khalad, okay? Ninka saa ii galay marka oo waxaas yiri, diyaar umihi meelaa taagana inuu imaado, in adeerkay maaha, ba nagama dhexeeyo, waana istus, umana baahni istus views inuu ani igu raadsado, no way, macquul lama noqonayso. Adiga intaa ii samee, inta kaloo asxaabtaada aad taqaanid loogadana ha ii wareejiyaan, anigana waa bunbunsanaya, wabilaahi tawfiiq, laakiin ninkaa uma baahni walaal.
Abbaay, fiir, mida ku sheegaa.
Tuugsada koon baa u taala, koombooleyna isma jecla walaal. Qofka koombada u taala kan kale ma jecla inuu wax lagu dhufto. Wuxuu isleeyahay irsaaqadaadi buu kaa hortaagan yahay, wixii laguu soo waayay Majeerteen ku dhufanayaan, intaas wey wuxuu u dhimanaya, ma fahantay? Marka qof TikTok ka tuugsada dee igamana magac dheera, igamana cod karsana walaal, anaa isku filan, uma baahni ninkaas bataatanba. Waa ku barya Xuseen walaalkeeta, boos ka saar ninkaa, hana igu soo hadal qaadin.
Salmo maalinta dhaweytay wada hadlaynay, Salmo way nala joogtay, maasha Allah, maantana way nala joogtaa. Abaayo, qofkii adiga ku xumeeyey aan kuu imaanaynin yuu kuu imaanin hadduu rabo, laakiin midda meesha taalla waxay tahay arrintaadii baa ku jirnaaye, garbahaagaan taagannahay, intaas ilmahaaga lagaaga soo celinayo, looyarkaaga aa qabsanaysid, dantaada aa ka gaaraysid, jawaabahan aad dadka la murmaysid ee u jawaabaysid, keliya intaasa cillad kuga ah. Salma, haddaan khaldan ay qaban kartaa.
Haa, silent.
Intaasaa ani u arkaa macnaha yara khalad.
Fiiri, waa ogahay aniga xoogaa waa yaro fududahay. Qofkii waxay dhahaa waxaa jeclaa inaan sagaal dhaho. I know, taas waa isku ogahay, ma aha waxaa diidanahay, waa isku oga dabeecadayda weyaan. Kun jeer aan ii sheegay, anigu gabareer baa ahay, problem baa haysama. Marka qaar ani TikTok inaan ku nifsaa u imaadaa, haddii aan arko qof wax qaldan igu sameynayo, isla markii waa ka jawaabaa, because of ma jecel inaan caburo, because maskaxdayda yartaa baa u naxaa. Waxaan rabaa inaanan dee problem dareemin, aniga nafsiyan baa dareemaya haddaa wixii isku celiyo qalbigay ku jira inaan sheego baa ka jeclahay. Anuu Soomaalida marraa u sheexa ku yidhi iskaga kee dulqaati, gabar walaashiina ah intaa inigu nifisayo, bas aniga meeshaan nifis baa u jooga walaal, uma jooga meeshaan inaan dad iska gado, umana jooga meeshaan waxaan ahay inaan iska dhigo. Bas aniga Caayisha really anigu waa qalbi jabsanaya, runtaa fiican mogtahay. Dan meesha waxaan usoo galaa inaan nifiso walaal. Qofkii isoo doontana dee asaga isoo doonta, anuu ma doono, anu ma arkaysid anuu fudud, haddana dadka anuu ma doonto, cidnana afaarooda ma galo. Qofkii shooladayda soo kulaalana dhulkan ka taagaya, hooyadiis baa la wasayaa. Maxaa ii gadiisha manaa ir afaarayga soo gal. Ani Xuseen intaa ku imaaday miyaa hadda koor ku tiri loogadeeda ii qaado? Waa may sax. Ninkaasna sidoo kale anuu ma oran luuq intaa u galin weligay salaamu calaykum ma dhihin, weligay ma oran looga ii qaado, weligay ma oran wax ii buunbuuni intu Majeerteeno. Ani Majeerteen ma caayin sideeda banaanba. Nin baa ishiisanay, nin baa isdilnay, waxaan doonnaa isdhahnay, okay. Majeerteena waa idhicaysay, Daahir bay ag istaagtay. Dee waxaas waa akhlaaq xumo. Waxaas ani waxaan ka geeya ma aha, gabar walaashiisa ahay, xaggaasaan joogaa, wixii Alla u qoro wuu helayaa. Inuu saas sameeyo khalad bay ahayd. Ogaada Majeerteen Ha u tegina weeyaan.
Inaad fiiri. Caasho, ii kaadi. Caasho, ii kaadi.
Marka.
Caasho, ii kaadi. Horta haddaan la kala dambeynin ama aan la is ixtiraamin, ma qurux badnaanayso. Arrintaada ray dambe la socodsiisay?
Dadka dhan way ogyihiin, yes, Raayida buu ogyahay, Fahmo way og tahay, All, yeah.
Maya, Raydab ma ku soo wacaa hadda arrinkaaga oo cimaamadkaaga iyo dee qaab aan looyar u qabanno, ilmaha inaga maqan qaab aan usoo ceshanno? Raydab ma ku garab taagan yahay? Nin kula shaqaynaya ma u aragtaa?
Number one garabkayga weeyaan.
Soo ma aniga Raydab waa ninaan ku kalsoonahay, waana mas-uul Daarood, nin Majeerteeno in adeerkay ah. Qofka in dee libintiisa la siiyaa qurux badan. Raydab waa uu awoodaa inuu Jabrana waco, la hadlo, Khaalidna waco, Garyaqaan waco.
Maya.
Arrintan kiis kaloos uu ka dhigo.
Firi, ifahan hal mar. Waxaa ka hadlaya ma ahan Reydab iyo waxa dadka garabkayga weeye. Way waxay ugu dhahay anagaa garbahaaga taagan, saas waaye. Waxaa ka wadaa loogada undee, wax kale ma jiraan, ma fahamti?
In adeer, haa, maya, waa kuu fahansanahay. Loogada waa wada saaranaynaa, waa wada boostigaraynaynaa, cimaamadkaagana meel dheeraan gaadhsiinaynaa, ilaa Facebooka la geenaya hadduu ilaa yidhaahdo, meel walba. Bar gabadha aad u jeedaanee Caasho ah waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena. Saddex ciyaala laga haystaa, saddex. Caasho, waxaan ku weydiiyey, saddexdu ma gabdhaa mase waa wiilal?
Laba wiili gabar weeye.
Laba wiil iyo gabar. Saddex carruura laga haystay, caddaanku ka qaateen. Fadlan haddee mataqaanaa caawina gabadhaas, aa garab istaagno. Loogada Caashaha lasoo wada qaatay. Dhiig haddaa leedihiin niyow, hooyo Soomaaliyeed waa saddex ciyaala laga qaatay niyow. Ka soo qaad adiga hal ilmo haddii laga qaatay, see noqon lahayd? Hal ilmo, iyada saddex baa laga qaatay niyow.
Xuseenow.
Gabadhan ha loo kaco, ha la garab istaago Soomaalinimo welibana niyow, ajir baad ka helaysaan.
Xuseenow, halkaan
Saddexda carruurta maanta haddii diinta laga saaro, magacyada laga bedelo, Michael iyo Jordan loo kala bixiyo, maxaad faa'iidaysaan?
Xuseenow, give me a time.
Maxaa faa'iida ah? Hadda Maariye ilmo laga haystay, tanna saddex baa laga haystaaye. War gabadhan aan u gurmano, fiidiyowgeeda qaada, ilaa Facebooka, Twitterka, meel walba geeya. Caasho aan u kacno, ilmaada reyaal. Ah, Salma, sida.
Halkan waxaan fariin uga farayaa qof kasta oo damiir leh. I know dadku wada aabba iyo hooyo ma ahan, laakiin qiyaas ilmahaaga oo maantay waxaan ku idhaahday balaaya kaa haysato, oo balaayadaas ay kaa xoog badan tahay, kaa awood badan tahay, waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, xoog iyo awood ay ku isticmaalayaan. Ilaa lacagtan waxaa loo baahan yahay in lawyer loo qabto. Lawyerkaas lacala hadda xitaa gacanteeda ay usoo geliyaan oo dib ay usoo laabtaan, waxaa la samayn karaa ilmaheeda dadweynahaas meel kale ama Africa meelahaas la aadi kartaa oo geyn kartaa, waa haddii gacanta ugu soo laabtaan. Laakiin hadda balaayo ka xoog badan oo sharci ahaan, si system sharci ahaana ku haysata weeye. Systemkaa sharci ahaantaana waxaa looga soo qaadi karaa system kale oo sharci ah. Waxaana weeyaan inaad lawyer qabsatid. Lawyeradaasa kala qaaqaalisan, ma garanaysaa, waqti iyo lacag u baahan. Iyada laftirkeeda ma shaqayso. Iskuul haddii even xitaa ay lacag yar soo gasho, lacag kaafin karta ma ahan. Baahida bili-aadanka way badan tahay, ma fahmaysaa? Soo marka adiga haddii waxaan si gaara haddana ula sii hadlayaa Khaalid Mulla iyo Jabra, laba nin oo waxaad tihiin Majeerteen, maanta views fiicanna haysta, ma garanaysaa, lacagna haysta oo meeshaan waxna kasoo galaan. Ilma adeerayaalow, Caashaha la xisaabtaninana. Wax kastoo aad qabtiin halkaa iska dhiga. Kasoo qaad maanta adiga awlaadaadi haddii balaaya kaa haysan lahayd kaa xoog badan, ilow, liq. Hadday ku cayday liq, hadday waarid kaa cayday liq, hadday adiga ku aflagaadaysay liq. Ha kuu muuqato keli ah ilmaha yaryarka oo gaaladu haysato. Waa kaasa hadda Xuseenooji baa ka danqanaya. Waxaa meesha hadda ula saaranahaa ma aha inaan game dheelayno, ma aha inaan program kale iska wadano, just inaan xasuusino dadka inay loogada maalin soo qaataan, inaan qof walba oo wuxuu awoodiisa ah uu habeenkaa meeshaa la yimaado. Labadaa ninna waxaan fariin u farayaa: ilma adeerayaal, Caasho maanta cid aa ku xuminaysaan ama cid idinkaga dhow ma jirto. I know hadallada ay leedahay xanaaq baa ka keenaya. Qofkuna kuma garan karo, kumana fahmi karo waxa ereyga kaa keeni kara. Dharka waxaa dhahay kulaylka maxaa dheriga maxaa kulaylka ka keena? Qofku markuu hadlayo, marka qaarkood isagoo emotionally buu hadlayaa, isagoo xanaaqsan buu hadlayaa. Ma qiyaasi kadhid qofku jawigu ku jiro. Hadhow hadalladaas waxaa laga yaabaa inay la xumaadaan qofka. So waxaa idiin farayaa, ilma adeerayaalow, tubaraacaas wax fiican ma ahan. Jabrow, wiil yar baa tahay, Sida kaa muuqata tolnimada iyo waxaan ku idhahday ana wixii qalbigaa ku jira Ilaahba og, laakiin sidaa kaa arag nin tolnimada ku weyn tahay. Khaalid Mulow, in adeer macaan, garya gardaraba, Caasha aday maanta kuu baahan tahay. Ama iska indha tir ama gobonimada intaa ka qaadatid oo qolkaaga soo furatid. Waxaan ku idhaahday wixii.